Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo barxadda taliska ciidamada booliska Somaliland kula hadlayay saraakiisha iyo askarta booliska oo maanta bilaabay howlgal ballaaran oo lagu sugayo ammaanka caasimadda magaalada Hargeysa, laguna soo qabanayo tuugta iyo dhallinyarada nabadgelyadada ka abuurta caasimadda, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka caasimadda, isagoo ugu baaqay dhallinyaradu inay ka digtoonaadaan wixii nabadgelyadara ka abuuraya. Waxaan ugu baaqay taageerayaasha kubadda cagta ee caasimadda ku ciyaaraya, siiba kooxaha, inay si habsamiya ay u daawadaan kubadda una taageeraan kooxa ay jecel yihiin. Isagoo ka hadlaya taliya waxa weli.
Saaka waa u aragtaan ciidanka halkan jooga baaxaddaale ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda, ciidankaasoo u diyaara howlgal ay gelayaan oo ku saabsan xagga nabadgelyada, oo taargetka koowaad uu yahay niman dhallinyaro ah oo kooxa ah, kuwaasoo koox koox isu dila. Waxaan halkan ka iftiiminayaa saaka dhallinyarada kooxaha waa la yaqaanaa inta ciyaarta kubadda, laakiin ciidanka biliiska u dulqaadan maayo oo oggolaa maayo kooxo organaysira oo guryo ku soo urura. Cidda taageeraysaa markay garoomada ciyaarayaan garoomada ha yimaadaan. Ciidanka biliiska u dulqaadan maayo dhallinyaro meel isugu soo ururta oo markay doonaan falkay doonaan fuliya. Halkan waxaa kaloon ka caddaynayaa ciidanka biliisku laga soo bilaabo bishii sagaalaad ilaa xalay oo ugu dambaysay waxay galeen howlgallo isugu jira sidii dhallinyarada, tuugta iyo cid kastoo nabadgelyada khatar ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Tiro guud waxay qabteen 332 bishii sagaalaad iyo xalay oo ugu dambaysay. Dhallinyaradaas markan halkan ka sheego 195 xukun baa ku dhacay kala duwan, wax ganaaxa iyo wax xabsiga ku jira, 127na waxa weeye on the process.